Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqday xukun ay ku riday afar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo eedeeyey dembiye la xiriira musuq maasuq ay sameeyeen. Xubnaha xukunka lagu riday waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Xaashi Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Buulle Maxamuud, agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, Mahadi Abshir Maxamed, madaxa xisaabaadka mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Cabdinuur, xisaabiyaha mashruuca maleeriyada iyo HIV aidiska ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, oo aasna ka mid ahaa afarta eedaysane ee maantay maxkamaddu ay ku dhawaaqday in ay ku riday xukun iskugu jira xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed. Sida uu ku dhawaaqay garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa maxkamadda u caddaatay in afartan eedaysane ay galeen dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, waaxda tashiga, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-tii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka, oo eedeysanayaal ka yihiin sagaal qof oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dacwadooda lasoo dhegaysanayey 14 fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: eedeysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaashi Cali, ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxa uu helinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad, Maxamuud Buule Maxamuud, ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobada 363, 366, 375, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobada 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha saddexaad, Mahdi Abshir Maxamed, ina Xaawe Maxamed Nuur, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka Health Promotion C4D ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobada 363, 375, waxaanay ku xukuntay 12 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Afar, eedeysanaha afraad, Bashiir Cabdi Nuur, ina Xaliimo Qaasim Cabdi, 34 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Hodan, ahna xisaabiyaha mashruuca malaria HIV and AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375 iyo 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed.
Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa fadhiga waxa ay kaga dhawaaqday in xorriyaddooda la siiyey, islamarkaana la sii daayey oo dembiye lagu waayey shan ka mid ahaa sagaal ruux oo maxkamadda la hor keenay, islamarkaana kiisaska ku eedaysnaa musuq maasuqa la xidhiidha, kuwaas oo ay tilmaantay in lagu waayey dembiyadii lagu soo eedeeyey. Waxaana eedaysanayaashan dembiyada lagu waayey ee la sii daayey ka mid ahaa laba haween ah. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday in eedaysanayaasha xukunka lagu riday ay haystaan 30 beri oo racfaan ah. Cawil Ciise Indhacadde, Galmudug TV, Muqdisho.